Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, ardayay. Magacaygu waa Mustafa Cabdulaahi Cabdulqaadir. Waxaad igala socotiin TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waa barnaamijkeeni Ku Baro Online, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Insha Allah chapterkii noo socday oo aynu maanta gebagabeyn doonno haddii Rabi qadaro, chapterkaasoo ahaa complex number, insha Allah waxaan dhigan doonaa casharkiisii ugu dambeeyey maanta haddii Rabi qadaro. Waxaynu insha Allah arki doonaa casharkeenii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, aynu insha Allah maanta dhigan doonaa, wuxuu noqonaya roots of complex numbers. Arday, hore waxaynu soo dhiganay qeybtii loo yaqaanay powers of complex number, oo ciwaankiisa guudna uu ahaa De Moivre's theorem. Marka casharkani wuxuu casharkaas objectivekaas uu daba socday. Waxaynu ardayga soo qabanay objectiveyo hore ayaynu soo dhiganay. Objectivekii ugu dambeeyey, objectiveska casharkii koowaad aynu kusoo xusnay, objectivekeenii ugu dambeeyey aynu insha Allah maanta ku dhigan doonaa. Markaa roots of complex number muxuu ardayga inoo sheegayaa? Bal insha Allah casharka ayaynu gudaha usii geli doonaa haddii Rabbi qadaro. Ina dhugta, igalana socda. Ardayga, buuggaaga la soo bax. Pageka aad igala soconaysaa waxa weeyaan page 246 ilaa 249. Halkaas buuggeenna aad igala soconaysaa 246 ilaa 249. Waay, bal hadda waxaynu eegi doonaa haddii Rabbi qadaro maxaa loo isticmaalaa, goorma ayaa roots of complex number noo baahday. Waxaan leenahay nth roots of complex number for a positive integer. Maxaa ardayo loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa, eega deeg, awal waxaynu nahayd complex numberkeenu in polar form waxay u qorayd z markay u dhigan tahay r bracket cos theta plus i sin theta. Qaabkaa, ardayo, markay u taallo complex numberkeenu r bracket cos theta plus i sin theta, ama si kale haddaan idhaha r cos theta, waa markaynu soo gaabine ee bugaagta qaara Euler rule ina waa la idhaayo. Qaab kale waynu dhigi doona e power something, waxaynu dhigi karnaa kale r e power i theta. Kan waxaa la Euler formula la idhaa, kana waa qaabkani De Moivre's theorem baa la isticmaala, ardayo. Marka inta badan syllabuskeena inooguma jira Euler formula ama e r e power i theta. Marka qaabkaa markay complex numberkeena u taalla, arday, waxaan kusoo sheegnay qaabkii loo yaqaanay polar formka. Bal adeeg, waxaa la yidhi haddaba awal powerskaynu soo dhiganay, iminka waxaan dhigan doonaa rootska. Marka markay roots ka hadlayno, nth root of complex number for a positive integer n. Ntu waxay sheegaysaa waa jibaar. Jibaarkaasi maanta waa fraction. Mar hadduu fraction noqdona root buu noqonay. Rootna waad garanaysaa, waa square rootkii ama thirtieth root ama fortieth root ama square root something. Marka hadda markaan leenahay n r z baan soo qaadanaya mathalan, z waxay u dhigan tahay one over n baan leenahay. Awal powerku n caadiyo ahaa, fraction mu ahayn markii casharkeennii hore. Kan wuxuu sheegaya one over n equal baan leenahay. Inta z markaan power one over n idhi, inta dambena waa inaan one over n power uga dhigaa. Waxaan leeyahay bracket baan furaya, square bracket baa la kaase, r bracket baan leenahay, open bracket, square cos theta plus i sin theta. Ardayo, halkaa markaan joogo maxaan power uga dhigayaa? Halka z-da marka hore maxaan power uga dhigay? One over n baan uga dhigay, one over n. Iminkana halkaa waxaan dhigayaa qaybtan dambena one over n, si ay isleegteedu u miisaamanto, si ay isleegteedu u miisaamanto. Haddaba markaynu roots of complex number, arday, ka hadlayno, r-ta powerkeedu wuxuu noqonayaa one of n power buu noqonayaa. R-ta waa one of n, ntuna markaa number bay sheegaysaa positive integer ah. Bracket baan furaya, square bracket, r power one of n baan idhi, cos theta Awal cashirkeeni hore powerska n-tu markaanay fraction ahayn way ku dhici jirta angleka, oo angleku increase baa ku dhici jiray. Iminkana angleku wuu yaraanaya, waa loo qaybinaya. Laakiin waxaa jira waxa la dhahay circle baa jira, rotation of circle. Marka waxaan leenahay iminka hadday halkaas isbedel baa dhacay, waxaan leenahay theta awal theta n lagu dhifan jiray awal, iminka waxaa loo leeyahay theta plus baad leedahay. Pluskaas wuxuu sheegayaa increase, wuxuu inoo sheegayaa two pi. Two pi arday maxaa loo yaqaan? Waa radian, one radian measure, waa 360 bay u dhigan tahay degree ahaan. Two pi times k baan le, keeduna waa constant number. Wuxuu inoo sheegay inta rotation ee dhacay bay keedu sheegi doontaa. Ardayow, waxaan u qaybin doonaa halkaa marka la joogo n baan u qaybinayaa. Awal nta thetada lagu dhufan jiray, iminka waa loo qaybinaya intaasoo wada socota. Plus baad ardayow leedahay, plus baad leedahay. Eeg, cos bracket baan idhi, cos baan bracket baan furayaa, theta plus two pi k, two pi k divided by n baan le, waan u wada qaybinayaa. I baan dhigaynaa halkaa, plus i sin na waan soo celinayaa, bracket baan furayaa. Intii markii hore aan qoray ardayo maxay ahayd? Waxay ahayd theta plus two pi k divided by n, oo intu way u wada qaybsan tahay. Intii baan haddana dib u soo celinaya, theta plus two pi k divided by n. Qaabkaa markay u taallo ayaa waxaa loo yaqaanaa roots of complex number. Formuladaas insha Allah eegi doonaa. Haddii in degrees aan u qora two pi, haddaan in degrees u bedelan, maxay noqonaysaa? R power or baad odhan kartaa, buuggaagana saasay ugu qortaa, one of n bracket baad ardayoo furaysaa, cos theta. Thetadii maanta maxaa lagu daraya? Two times 300, two plus 360 degree k, oo halkii two pi halkaa maxaad arday hore u taqaanay? Two pi radian waxay u dhigan tahay 360 degree. Kan maxaa loo yaqaanaa? Radian measure. Kanna ardayo maxaa loo yaqaanaa? Qaybtanna degree measure baa loo yaqaanaa, degree measure. Oo buuggeena trigonometriga markaad arday u dhiganaysay ayaad isku bedelidda isku soo baratay halkaasi. Marka iminka kuma sii fogaanayno. Divided by baan leenahay halkaa. Marka waxaan kusoo yara celiyahay r power one of n cos baan leenahay bracket theta plus 360 degree k divided by n plus baan leenahay. Intan horta iska soo xidh. Plus baan leenahay i sin baan leeyahay theta plus baan leenahay 360 degree k divided by n. Soo xidh ardayow. Saa markaad soo xidhay squarekaas, labadan formula mar waxaan isticmaalay qaybta hore angleka wax lagu theta waxaa lagu daray 360 degree mar, oo waa keena waan ku dhuftay. Keedu waxay sheegaysaa ama rotationska, how many revolutions it can be takes place, imise revolution baa dhacay. Haddii radian aan qaatana waa sidaasi. Marka markaynu ntu keedu maxay u taagan tahay baa layidhi. Keeda waxaa laga bilaabaya from zero, one, two, three ilaa way soconaysaa n minus one, n minus one. Marka haddii find the square root lagu idhaaho, haddii la find the square root of complex number, square root haddii ardayoo la idhaaho, laba jawaabood bay yeelanaysaa. Haddii square root la idhaaho, eeg eeg answerka inoo soo bixi doonaa z by square root. Haddii ardayoo lagu idhaaho square root something, haddii soo saar lagu idhaaho, waxaa lasoo helayaa z one iyo z two. Labada answer bay yeelanaysaa. It has a two answers, waxay yeelanaysaa two distinct answers, laba answer oo kala duwan. Eegada, laba answer bay yeelanaysaa, two answers bay yeelanaysaa, laba answer baa ayay yeelanaysaa marka square root la yidhaho. Haddii cubic root arday oo lagu dhaahana, cubic root waxay yeelanaysaa three answers, three different answers maybe, oo qaar isku conjugate baa laga yaabaa. Marka markaan two answers leeyahay, z one iyo z two baa lasoo saaray. Markay cubic root tahayna, z one, z two iyo z three baa lasoo saari doonaa. Saddex answer bay yeelan doontaa haddii Rabbi qadaro. Waay, hadday fortieth root noqotona, afar answer bay yeelanaysaa. Su-aasheenaas laga shaqayn doonaa. Waay, hadda halkaa aan ka sii wad. Haddaba bal hadda tusaale ayaynu qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro. Arday, waad ila socotaa baan jecelahay. Ardayda ay dhegaysanaysaa iyo ay daawanaysaaba waxaan u malaynaya inay buuggooda pagekooda igala socdaan. Pagekaad igala socotiina horaan usoo sheego waa 246 ilaa 249. Saddexdaa page insha Allah ayaynu caawa maanta ku dhigan doonaa xiisadeenna. Waay, bal hadda tusaale ayaynu eegi doonaa. Maxaa arday u leyna yidhi? Pageka waa 246 buu ku yaalaa. Exampleka aynu ka shaqayn doonaa waxaynu example one. Exampleskii noo socday waa example 17 buuggeenna. Let baa la ardayo lagu yidhi, let z hadday u dhigan tahay two minus two radical three, two minus two radical three i, find the square root baa la yidhi. Find the square root, find the square root of baa la yidhi z, of z. Su-aashaasaa laynoo diray. Baladeeg, Find the square root of z baa la yidhi. Find the square root of z. Sidaan ardayga kusoo saaraya? Ugu horreyn waxaa loo bedelayaa, marka ugu horeysaba waxaad u bedelaysaa marka horeba inay polar u qorano. Iminka waa rectangular form, polar baa loo qoraya, ardayo. Solution waxaan leenahay z waxay u dhigan tahay two minus two radical three i. R baan ardayo soo saaraya. Ardayo, waxaan leeyahay z waxay u dhigan, r baan marka hore soo saarayaa baan ku idhi. R maxaa lagu helaa? Square root. R waxay u dhigan tahay square root, r equal square root two-ga ayaan laba jibaaraya, two square baan leeyahay, plus baan leeyahay. Moduluski wayna soo dhignay sida r-ta loo soo saaro cashirkeennii hore. Two radical three whole squared. R waxay u dhigan tahay square root baan arday odhanayaa, two-ga square gare waa four, plus two-ga laba jibaar waa four, radical three-gan laba jibaar waa three khaliya, ilaa radicalka iyo waxaa isla baxay squareka waa three. R waxay u dhigan tahay square root, ardayo, four plus 12 baan halkan leenahay. R waxay u dhigan tahay square root of 16. R, ardayo, maxay u dhigan tahay halkaas? Waa four. Baladeeg, r baan soo saaray iminka. Maxaan idhi, ardayo? Two-ga ayaan laba jibaaray a-da, halkii real partka waa a, halkii imaginary partkana waa minus two radical three. Marka two-gan soo qaato, halkii a two baan laba jibaaray, waa four minus two radical three minus two radical three minus two radical three. Markaad laba jeer arday isku dhufato, minus two radical three lagu dhuftay minus two radical three, maxaad aragtay? Minus two-ga minus two ku dhufo waa four, radical three times radical three waa radical nine, nine kuna waa square root ku ka baxaa, waa four times three. Arday, waxay u dhigan tahay 12, 12 bay u dhigan tahay. Marka afartii xagga horena inoo dee, waxaan leeyahay four plus four times three isku wada gee. Hadda markaad isku dhufato 16, xididka ayaan ka saaro. Halkaa maxaa soo baxay? Four baa soo baxay. Bal hadda waxaynu soo saarana haddana theta. Theta laakiin maxay ku xidhan tahay baan cashirkeena hore kusoo sheegay. Waa inaad marka hore sawirtaa waaxda uu ku dhacayo complex numberkeenani. Marka hore theta saan usoo saaro, waxaan leeyahay theta waxaa lagu helaa tan inverse, oo arday inaad cos isticmaashay, inaad sin isticmaashaa dhasan maanta dhib ma leh, waa labada waad isticmaali kartaa. B divided by a baad leedahay, waa real part imaginary partka oo loo qaybiyay real partka. Theta waxay u dhigan tahay, ardayow, tan theta, tan inverse bracket b dii maxay u taagan tahay? Waa minus two radical three, minus two radical three divided by a-dii oo ah two, a-dii oo two ya. Halkaa markaan ardaygu joogo, theta waxay u dhigan tahay tan inverse baan leeyahay. Baladeeg, tan inverse, tan power minus one inverse baa loo akhriyay. Laba two baa isla baxay, ardayo. Minus two radical three xagga sare yaalla iyo two loo qaybiyo two, two-ga u jar, waa minus radical three. Halkaa minusku muxuu sheegi jiray, ardayo? Tanku hore waxaad soo dhigatay. Bal hadda halkan u fiirseeg, graafka u fiirso, Cartesian coordinate-ka u fiirso. Tanku maxaan horta soo sheegnay? Waaxda koowaad waa plus, dhammaan waaxda koowaad plus buu ahaa. Waaxda labaad sinka ayaa plus ahaa. Waaxda saddexaad tanka ayaa plus ahaa. Waaxda afraad coska ayaa plus ahaa. Ardayo, hadda halkaa u fiirso, ila soco. Dhammaan all students take calculus bed sida loo soo gaabay trigonometriga ayay kusoo dhigateen chapterkii trigonometriga, chapter one-ka. Waay, iminka tanku minus buu soo baxay, arday. Halkaa maxaa kaaga cad? Waaxda koowaadna plus buu ahaa, waaxda saddexaadna minus buu ahaa. Iminka complex numberkeenana halkuu ku dhacayaa? Ama waaxda labaad ama waaxda afraad. Marka maxay noo cadaynaya? Waxay noo cadaynaya wayna sawiraa markaa halkay Cartesian coordinateska isugu yimaadaan. A-di waa plus two, A-du waa plus two, waa qaybta real axiska ayaan tegayaa, waa one iyo two. Y-diina maxay tahay? Ama b d y-diina waa minus o, y-du waa xagga marka negativeka taho waa down. Imisaan hoos u daadegaya? Minuskaasaa sheegaya, minuska minus two radical three, saddex god, laba god, laba iyo jajab baan macnaha minus two radical three baan hoos u daadegaya. Waa one, two, three. Meelaha ka soo qaad halkaa inay bartanka tahay. Halkay isugu yimaadeen? Waa bartaa. Pointka waxaa la yaqaanaa coordinates. Haddaba factor baa halkaa ka sameynaya from the origin, factor from the origin. Halkaa haddaba muxuu ku dhacay pointkeenaasoo, ardayga? Wuxuu ku dhacay minus waa plus two comma minus two radical three, waa quadrant four. Tankuna quadrant four negative buu ka ah. Xagasha inoo soo baxaysaa laba angle baa soo bixi karaa. Midu waa clockwise oo xagga positiveka ayaan ka soo qabsaday, midna waa anti clockwise, waa sorry, mid waa anti clockwise, waa xagga positiveka noqonaysa, positive direction, midna waa clockwise, waa negative. Waay, labadaba waynu soo saari karaa. Iminka halkaa markaad ardayo joogto, theta loo baahan yahay. Goormu tanku radical three, tan inverse of radical three muxuu inoo ahaan jiray caadi ahaan markuu positive-ka ahaa? Tan inverse of radical three markaa theta maxay ahaan jirtay? 60 degree.
Waa markuu minuska pluska yahay 60 degree. Marka arday waa waaxdee baan leeyahay? 60 degree arday waxaan leeyahay markaa waa waaxda koobaad. Innaguna halkaynu joognaa? Waaxda afraad baan joogaa. Markaa 360 baan ka jari doonaa 60. Halkaa maxaa inoo soo baxay markaa? 300 degree, 300 degree. Minuskaasaa sheegaya in waaxda afraad la joogo. 60 degree baan ka jaray oo radical three tan inverse of radical three baa 60 ah. 60 baan markaa ka jaray 360. Waa ila complete rotation buu samaynaya haddii aan wada dhamaystiree oon x-ta terminal raygeena haddii x-ta aynu keenno oon e positive x keeno markaa 300 oo degree, ama waxaan odhan karaa ba in degree, in radians, 360, 300 degree waxaad ku dhufan doontaa pi divided by 180 degree. Aan u bedelayo markaan doonaya inaan u bedelo in radians, zero iyo zerogaas ku jar. Halkaa lix arday u qaybi waa saddex. 18 lix arday u qaybi waa saddex oo xagga hoose yaalay. Halkana lix u qaybi arday waa shan. Maxay noo soo baxay? Five xagga saraa lagu dhuftay pi. Halkaas maxay u dhigan tahay? Waa five pi divided by xagga hoose arday maxay nooga soo hadhay? Three radian baan markaa loo yaqaana kaana. Waay, halkaana waxaynu kusoo aragnay inaynu theta soo saarano. Waqti bay naga yara qaadatay. Waxaan u baahannahay haddaba inaan polar horta hor u bedelo, polar aan u bedelo. Z markaa maxay u dhigan tahay? From rectangular to polar baan u bedelayaa. R bracket cos theta plus i sin theta. Baladeeg, horta polar baan usoo bedelayaa. R t arday maxay u dhigan tahay? Waa four. Halkaa ku bedel r halkay taallo, four ku bedel. Bracket baan leeyahay cos. Maxaan haysanaa? Angleki ama degreega qaada ama radianka qaada, doesn't matter, dhib ma leh. Bal hadda degreega bay qaad, 300 oo degree qaad. Haddii aan radianka qaatana ceeb maaha. Plus cos 300 degree plus i sin 300 degree. Su-aashaydii maan ka jawaabay? Mayo, 50% baan cover gareeyey, 50% kale ayaa hadhay su-aashaa jawaabteedii. Bal hadda waxaan haddaba soo saaraynaa waxa arday la doonaya inaan ardayo soo saaro su-aashii laynoo diro: find the square root of complex number of this rectangular form. Waay, halkan aan yaro tegaya, waxaan kaga shaqaynayaa marka hore z one iyo z two baa loo baahan, laakiin waa ina rootska dib ugu noqdaa, rootska, qaacidada rootska. Waxaan la soo gudaha waxaan kala soo yara baxaya ardayow. Waxaan leeyahay si aan z one usoo saaro, eegada, waxaan leeyahay z one si aan usoo saaro, z one waxay u dhigan tahay let baan leeyahay. Horta let k baan zero ka bilaabaya. Waa markaa rootka koowaad doonaya inaan soo saaro, k baan zero ka bilaabaya. Bal hadda halkan eeg, maxaa la yidhi? Bal hadda intanaan soo qaadanaya polarkan. Waxaan leeyahay, maxaan horta soo qaadanaya? Waxaan leeyahay waxay u dhigan tahay four bracket cos 300 degree plus i sin 300 degree. Halkaa markaan haddaba joogan doonaya z one soo saaro, waxaan leeyahay let baan leeyahay k waxaan u qaadanaynaa from zero si z one loo helo. Z one ayna maxaad u dhigan tahay baan leenahay? Four kan maxaa u root maanta noqonaya? Power one of two, ila waa square baa la yidhi. Square root marka la yidhaho, r-ta half buu noqonayaa, powerka r-tu half bay noqonaysaa. Bracket baan leeyahay, cos baan leeyahay 300 degree plus baan leeyahay 360 degree. In degree baan qaatay markaa, maadaama 300 degree ahaanay kana degree. K baan leeyahay divide by n plus baan leeyahay i sin 300 degree plus baan leeyahay plus 360 degree k divided by n. Y halkaa markaan marayo waxaan ardayo samaynayaa, halkaa markaan marayo waxaan samaynayaa four power half. Four power half maxaa la idhaha? Halfku waa square root. Square root afar ka jar waa two, ka saar square rootka afar waa two. Bracket baan furaya, cos. Halkii k-da maxaan ku bedeshaa? Zero. Zero times 360 degree dee waa zero, waa isla baxday. Maadaama k aan zero u qaadanay, 360gii ku dhufsanaa wuu iska tegay ardayow. Maxaa inoo soo hadhay halkaa baaqi? 300 oo degree divided by n. Nna maanta maxay u taagan tahay? Mar haddii square root la yidhaaho waa one of n bay ahaydoo one of n t waa one of two, n t markaa waa two. Plus baan leenahay i sin. Baladeeg, 300-oo degree ka koowaad z one markaan soo saarayo, 300-oo degree baa laba u qaybinaya. Mar hadday square root tahay labaan u qaybinaya. Waayo, halkaa markaan marayo waxaan leeyahay 300 oo degree isna laba u qaybi. Waxaan qaatay halkaa markaan joogo maxaa leeyahay? Two bracket cos. Bal ardayow, 300-oo degree laba u qaybi markaa waa 150 degree plus i sin 300-oo degree. Halkan dambana laba u qaybi waa i plus sin 150 degree. Halkaa markaan ardayo joogo, halkaa ma ku joojin kartaa? Haa.
In polarka waad ku joojin kartaa, waana sii rectangular baad ka dhigi kartaa. Waa z one ka deeg. Maxaan markaa leeyahay, ardayow? Halkaa markaan joogi z one saan usoo saaro, markii ugu horeysa maxaan ku square root hadday tahay laba z baa loo baahan yahay. Two bracket baan leeyahay. 150-ka cos 150 waa waaxda labaad. Cosku waaxda labaad muxuu ah? Waa negative. Negativekaas waaxda ayaa, arday, oo keentay. Waay reference waxa la dhaha jeera tixraac trigonometriga aad soo dhigatay. 150 marka la doonaya in lasoo saaro in special laga dhiga, ardayow, 150 maxaa 180-ka ka dhiman baan leeyahay? Waa 30, 30 baa ka dhiman. Marka waxaan leeyahay halkaas waa cos 30, cos 30 degree plus baan leeyahay sin 150. Sinka horta 150 ku waa waaxdee? 150, arday, waa waaxdee? Waa waaxda labaad. Waaxda labaad sinku muxuu ah? Positive. Waa positivekiisu maa soo noqonaya. Maxaa ka dhiman 180-kii? 30. Waa sin 30 baan leeyahay. Marka idiina xagga hore ayaan ka dhiganaya. Ii bedel marka special imika weeyaan leyna. Two bracket, twoga waa rt oo square rootka laga soo saaray fourkii oo two noqday. Cos 30, arday, waa imisa? Waa minus radical three divided by two. Minusku waaxda ayaa keentay. Cos 30 baa radical three divided by two ya minuskuna waaxda plus i sin 30 waa imisa, ardayo? Waa half, waa one over two. Twogii xagga dibadda yaalla ku dhufo, ku dhufo, ardayo. Waa minus two radical three, minus two radical three divided by two. Xagga hoose inoo yaalla, ardayo, xagga hoose ayuu inoo yaalla. Plus baan leeyahay. Twogana ku dhufo halfka. One of waa waxa weeyaan two, two over two i. Idii xagga hore taale ayaan xagga dambe iska geystay. Isku yaro cancel garay, waxay isku cancel garaysmaa. Minus two u qaybi two de waa minus radical three. Hadeeg, minus two qaybi two baan ku waa minus radical three baa halkaa kusoo hadhay. Plus baan leeyahay two over two, two over two waa one, one times i waa i. Halkaa, ardayga, maxaad ka heshay? Z one baan, ardayo, halkaa ka helay. Waxaa ii dhiman haddana inaan z two soo saaro. Maadaama square root meesha la marayo square root lasoo saarayo, laba answer bay yeelanaysaa baan kuhi, laba solution bay yeelanaysaa. Su-aasheenii ahayd z equal two minus two radical three i ee lagaa weydiiye find the square root of complex number of z. Waay, haddana maxaan leeyahay? Let baan leeyahay, k baan one u qaadanaya. Halkan ka bilaaba, ardayo, k from zero one maarta waa marka square root haddii cube root la odhan lahaana ilaa two baan ku joojin lahaa z keedana. Waayo, maxaan haddana halkan leeyahay? Z two waxay u dhigan tahay r ten maxay noo ahayd, ardayo? Markii ugu horreysay four, four baynu soo saaran. Square rootka four ka saar, waa two. Halkaa two baan soo cashanaya. Square root baan fourkaa ka saaray. Fourka halkaa inoo yaalla eenu bilowgii soo saarana square root ka saaray waa two. Cos baan halkan leeyahay. 300 ee degree aan soo saaranee theta ahaa maxaa, ardayo, loo geynaya 360-kii, one complete rotation. Keedii markaa maanta maxaynu qaadanay? Waa one baan halkii keeda ku bedelaya. Maxaan, ardaya, u qaybinayaa? Halkaa two baan u qaybinaya mar hadday square root tahay. Plus baan leeyahay, plus baan leeyahay i sin 300 oo degree plus 360 degree k. Keediina waa one divided by baan leeyahay two. Raallahaada samuuradda ayaa ii qaadweyda halkaa. Z two waxay u dhigan tahay two bracket, ardayow, one ku dhufo 360 waa 360. Keedii one baan ku bedeshay. Isku gee 360, waxaad u geysaa 300. Dee waa cos 660 degree, cos 660 degree divided by two plus i sin 660 degree. Maadaama sin i sin 360 degree loo geynayo 360 degree plus times one oo oneki waa hal rotation, waa hal wareeg baa dhacay, divided by two. Twoguna waa square rootkii baan ku idhi oo enta waa loo qaybinaya. Divided by two baan leeyahay. Halkaa, ardayo, markaan jooga z two maxay soo baxday? Two bracket, waxaad u qaybisaa 660, waxaad u qaybisaa, ardayo, laba. 660 marka laba loo qaybiyo waa cos, waa saddex halkaasi. Lix laba u qayb waa saddex, lix kalena laba u qayb waa saddex, zero waa 360, 330 baan ujeeda, sorry. Plus i sin 330 degree. Waay, halkaa marka haddaba joogo iyadna waa in polar form bay u qoran tahay. Waxaan doonaya inaan rectangular jawaabta u hele. Z two waxay u dhigan tahay two cos. Haddaba waxaan tegaya saddex boqol iyo cos 360 waa waaxda afraad. Cosku waaxda afraad, ardayo, muxuu ahaa? Cosku waaxda afraad, ardayo, muxuu ahaa? Waxa uu ahaa cosku waaxda afraad positive. Positivekaas halkaasu ka yimid. Waay, 360-kii maxaa ka dhiman baan leeyahay? Mar haddii waaxda afraad uu yaallo waa 30 baa ka dhiman, waa cos 30 markaa la mid yahay.
Cos 30 plusku halkuu ka yimid? Waaxda ayaa keentay. Waayahay, halkaa markaan joogo sin 360 halkuu ardayo ku dhacayaa? Wuxuu ku dhacayaa waaxda afraad. Sinku waaxda afraad muxuu ah? Waa negative. Halkaa positiveka negative isku bedelay, i-dana iska soo casho. Waay, maxaa ka dhiman? Waa 360-ka waxaa ka dhiman 30 degree. Halkaa ardayo markaan joogo maxaa inoo soo baxay markaa? Z waxay u dhigan tahay, z two waxay u dhigan tahay cos 30. Waa imse, ardayo? Cos 30 waxa weeyaan radical three divided by two, waa radical three divided by two. Waayo, sin 30-na waxaan kusoo sheegnay waa half, waa minus i one divided by two. One divided by two, ardayo, halkuu ka yimid? Wuxuu ka yimid, ardayow, sin 30 degree baa half, sin 30 degree baa half. Ku dhufo haddaba, two-ga dibadda yaalla igu dhufo. De waa radical three, maadaama labada two ee two-ga markaan ku dhufto two-gu two-gu la baxaya, haddana minus baan leeyahay, two-ga haddana qaybta dambe ku dhufo, minus two i divide by two, de waa minus i. Halka ardayo maxaad ka fahantay markaa? Therefore maxay noo soo baxay markaa? Rootska yeelatay waa maxay markaa? Z one, arday, waxay noo soo baxday waa minus radical three plus i. Or baan haddana soo bixi karaa and z two-na maxay, arday, noo soo baxday? Z two-na, arday, waxay noo soo baxday waa radical three minus i. Labadaasay markaa jawaabteedii ku dhantahay su-aashii layna weydiiyey ee ahayd z equal to minus two radical three i, find the square root of z. Su-aashii jawaabteed halkaasay ku dhantahay. Bal insha Allah waxaynu eegi doonaa tusaale kale oo ka yara duwan tusaalahaasi. Waay, tusaalaheena kale muxuu odhanayaa, ardayow? Wuxuu odhanayaa find the cube root of z equal minus eight. Find the cube root of z equal minus eight. Exampleka kale 18aad waxa weeyaan find the cubic root of z equal minus eight. Balada qaabkaasaa loo dhigay, ardayo. Z equal minus eight sideen arday uga jawaabaya? Z equal minus eight marka hore waxaan leeyahay solution. Waxaan halkaa kaga jawaabaya find the cubic root of z equal minus eight baa layidhi. Qaab rectangular aan u qoranayaa. Waxaan leeyahay baladeeg, maxaa zeroya? Qaybtii imaginaryga ayaan, ardayo, jirin. Minus eightku waa real part, qaybtii imaginaryga ayaan jirin. Marka waxaan leeyahay waa minus eight plus zero i, zero i ama i zero, labada waa laydhaha. Maxaa loo baahanya marka? R waa inaad la soo baxda, ardayow. Marka warse maxaan soo saaraynaa? R. R maxaa lagu helaa baan leenahay? Square root. R ti la soo bax, thetana la soo bax. Waa minus eight square gare waa 64. Bal adeeg, minus eight square gare waa 64, plus zerona square gare waa zero. R, ardayo, maxay soo baxday? Radical 64. R maxay soo baxday, ardayo? Waa eight. R t eight baan helay. Saan kusoo saarana waad arkaysaa. Waay, theta ayaa loo baahan, waa inaan sawiraa. Ogsoono qaybtee negative ah? Waa x-ta negative. Qaybta x-tu ay negative-ka tahay waa inaan sawiraa horta. Bal adeeg, theta saan usoo saaro. X-tu waa minus, y-duna waa zero. Halkuu ku dhacay, arday, qaybta x-tu minuska tahay? Waa minus eight, waa meelahaasi. Angleku halkee laga soo bilaabi jiray in trigonometric markaynu soo dhiganay? From initialka positive x axiska, from initialka ilaa terminal. Terminal raygan, ardayo, halkuu ku dhacay? Lies negative x axiska ku dhacday. X axisku qaybtay negative-ka ka tahay. Waay, xagasha halkaa ka samaysanta, arday, waa maxay? Theta. Dee mar haddii la taagay waa 180. Mar hadday negative x axiska la joogo waa halkaas, waa 180 degree. Theta marka, arday, waxay u dhigan tahay 180. Theta waxaynu soo qaadanayna waqtigeenu hayaa awgeed 180 degree, ama waxaynu odhan karnaa pi rad in radians. Waay, baladeeg, haddii aad sidii kale kusoo saari tiraahdo waad samayn kartaa. Theta waxay u dhigan tahay baad leedahay tan inverse of baad leedahay b divided by a. Baladeeg, theta markaa waxay u dhigan tahay tan inverse y, b da, ardayga, maxay u taagan tahay? Waa zero divided by minus eight, minus eight. Markaa maxaa soo baxay? Waa image waxaa soo baxay undefined. Undefined tanku imisa meelood baa? Waa 90-ga iyo 100 iyo 180-ka waa uu jiraa. Tanku undefined waxa uu ahaa mar hadduu tan zero, goormuu zero soo bixi jiray? Halkaa waxaa soo baxay, sorry, raallahaada, tan inverse of zero. Goormuu tanku zero noqon jiray? 180-na wuu noqdaa, 180-na waa uu noqdaa, eeg, iyo zero degreena waa uu noqdaa. Marka imika waxay xukumaya inuu 180 yahay. Sawirka ayaan ka fahmay inuu 180 soo baxayo. Waay, bal hadda polar haynu qor haddaba. Z, ardayo, halkaa maxay uga dhigan tahay markaa? Waxay u dhigan tahay r ten maxaa nidhi? Waa eight, bracket baan leeyahay, cos hee 180, 180 degree.
Plus i sin 180 degree. Bartaa markaan maraya in polar baan u qoray. Su-aashii maan ka jawaabo? Waa maya. Find the cube root baa le. Cube rootka maxaa loo baahaya markaa? Inaad saddex z soo saarato: z one, z two, z three. Sideen ardayga ku soo saaraya? Waa inaan aqaanaa markaa k. Maxaan ka bilaabaya? Z one saan u helo, let baan leeyahay k zero ka bilow. Haddana maxaad ku xigsiinaysaa? One. Haddana maxaad ku sii xigsiinaysaa? Two. Markay keedu zero ka bilaabantay, one, two, ayaa waxaa loo yaqaanaa roots of complex. Markaynu soo saarayno cube rootka. Bal ardayo, halkaan markaan marayo waxaan leeyahay ta koowaad baan idiin qabanaya, inta kale adaa qabsan doona haddii Rabbi qadaro. Waayo, waxaan leenahay marka hore halkaan markaan joogo waxaan leeyahay z one waxay u dhigan tahay. Hadda cube root baa la yidhi, maarata, cube root baa la yidhi. Eightka waxaan dul dhigayaa one over three, one over three. Bracket baan leeyahay, cos baan arday u leeyahay. 380kii waxaan u geyn doonaa 360 degree. Keedii arday maxaan ku bedelanaya? Waa zero. Divided by saddex baan maanta u qaybinay. Mar haddii cube root aad tahay, saddex baad u qaybinaysaa. Plus i baad leedahay, sin baad leedahay 180 degree plus 360 degree into zero divided by baad leedahay three. Threegaa loo qaybinaya. Marka hore two baynu tusaaleynu u qaybinay, kana three. Cube root haddii la dhaho waa one of three baad u qaybinaysaa. Markaa threega xagga hoose ayuu geli doonaa. Cube root of eight, ardayow, one cubic root of eight, cubic root of eight, ardayo, muxuu soo bixi jiray? Two. Twogu saddex, eightku saddex two buu ka yimid. Marka waxaan leenahay eight power one of three waa two. Adaa fududaysan doona haddii Rabbi qadaro. Cos baad leedahay, bracket cos. Ardayo, zero ku dhufo 360 waa zero. 180 waxaad u qaybaysaa saddex, waa 60 degree. Plus i sin 60 degree. Intanu baa soo noqonaysaa, intanu baa soo noqonaysaa. Halkaa markaa ardayo joogo waxaa leeyahay two bracket cos 60 degree, ardayo inoo bedel, waa one over two, plus i sin 60 bedel, radical three divided by two. Halkaa markaan marayo waxaan labadaanaan ku wada dhufanaya. Twoga xagga hore yaallaan ku wada dhufanaya, waa two over two plus baan leeyahay two radical three divided by two i. Halkaa markaa ardayo joogo labadaa isku yara qaybi, waa one plus radical three i. Markaa sidaas si leeg baad insha Allah kuwa kalena uga shaqayn doontaa. Halkaan keeda zero ku bedelo baad ku bedeli doontaa one, marra two baad ku bedeli doontaa. Saasaad uga shaqayn doontaa haddii Rabbi qadaro. Halkaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa cashirkeena. Timeka oo inaga gaadhay awgeed waan sii wadi lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley chapterku halkaasuu kusoo dhammaaday. Exerciseka buugga ka dambeeya, exerciseka casharkaa ka dambeeya ayaad insha Allah kasii wadi doontiin oo idinkuna kasii shaqayn doontiin. Xabaddaa tusaalahana waad ii qabyo tiri doontiin. Guul iyo gobonimo ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.